Waa idin salaamay, saaxiib yaal. Baashaas ayaan dhawey baan iibsaday. Muddo dheer ayaan niyadda ku hayay inaan soo iibsado, kadibna aan barto. Haddaba maxay tahay? Maxay sardaaran tahay? Aan furno, kadibna aan wada eegno. Soo dhawaada mar kale. Waa soo fadhiistaa iminka. Bahashan ayaan doonayaa inaan furo. Muhiim ayay tahay, sababta ah anigu muddo dheer baan shaksiyan aan doonaya inaan markaasi aan dalbado, laakiin hadda ayuu waqtigu noqday, isla markaasina nasiibka ka dhigay. Marka aan waraaqda sare ka jeexnay, qaar badan oo isweydiinaya, qaar badan oo idin kamid ah laga yaaba inay isweydiiyaan talo maxay tahay, maxay daaran tahay. Laakiin ujeedada aan muuqaalkan idin tusaya maaha keliya ta inaan shay albaab aan furo, laakiin waxaan doonaya inaan wax arrin kale oo muhiim iyadana aan idin sheego, insha Allah. Waa tahay, saad aragtaan waa chess. Laba game baa ayay isugu jiraan, laakiin chess weeye. Chessku intaanan furin ka hor waxaan idin sheegaya horta marka hore maxay micnaha samaysaa, maxay tartaa. Waxaa la yihahdaa waa waxay soofaysaa mindida oo kale, maaragtay, marka la soofeynayo afkeeda laga dhigayo sharp, mid aada wax jilibka u jari karaysa. Maskaxda ayaysaa ka dhigtaa oo waxa aad ay ku baraysaa qaabkii aad ficiladaada iyo actionadaada aada uga hor dhici lahayd ka hor inta aanad samayn. Tusaale ahaan, qof baad la hadlaysaa, qofkaad la hadlaysid hadalkaad ku odhanaysid intaanad ku odhan ka hor ayaad waxaad kasii fekeraysaa oo aad sii qiimeynaysaa hadalkaad ku odhanaysid, jawaabtu kaaga bixinayo, jawaabtaad siin lahayd, jawaabta uu kaa siin lahaa, jawaabta uu ku siin lahaa. Intaasoo dhan adigoo og ayaa hadalka ugu horreeya ku odhanaysaa. Taas micnaheedu waxay tahay ilaa shan hog ayaad sii xisaabinaysaa hadalkaasi halkuu aadayo. Taas ayay maskaxda qofka ka dhistaa, oo inta badan dadka mufakerada ah ayaa ciyaara. Ma aha laadhuuda oo kale ama dubnada oo kale oo madadaal ahaan loo isticmaalo. Marka shayga kale muhiimka wuxuu yahay caruurta. Haddaad caruurta yar yarka ah, wiilasha 5 jirka ah ilaa iyo 4 jirka oo kale aad bartaan, dhaqsay u fahmayaan, maskixiyanna way u dhisaysaa inay noloshooda go-aanada ay qaadanayaan, ficilada ay sameynayaan iyo sida ay bulshada kale ula dhaqmayaanba inay ka caawiso. Marka caruurtana kula ogaada. Game kalea ku jira, laakiin ujeedada badan ugu horreysaan iibsaday waxay tahay chesska. Marka waa lagaga fiican yahay, dad badan baa yaqaana laga yaabo ay daawanaya hadda oo si wanaagsan u yaqaana chesska, laakiin chesska aqoonteedu ma aha inaad taqaanid, ee waa in aad markaasi ciyaari kartid, isla markaasina maskixiyan aad u isticmaali kartid. Waraaq ayaa la socota qaabkaad ugu isticmaalaysid iyo systemkeeda. Shay kastoo aad soo waraaq baa la socota, laakiin aan marka hore wada furno. Boqolaal bocood bay kusii kala xigeen. Kadibna waxay kusii jirtaa loox. Looxani waa looxii lagu ciyaarayay. Sidoo kale fure ayuu leeyahay oo halkan ayaad ka furaysaa. Markaad furtid, xagga hoose game kale ayaa kula socda. Labadani waxaa lagu ciyaarayaa waa laba black iyo white-ka, in kaladha kala laga sameeyaa, laakiin labadaas weeye. Tanna waa shax ciyaar kale. Marka intaanan idiin gelin chesska oo halkan lagu ciyaarayo, aan tuso tan ka horeysa. Tan kale bahalaan baa lagu ciyaaraa, waa qaab adigu laadhuu ahaan oo kale, oo iyadana mar kale eegi doona. Laakiin ujeedada ugu badan aan anigu usoo samaystay tan ma aha, waa markaasi chesska. Qofkii doonaya inuu la ciyaara waa soo dhaweynayaa. In la wada barto wax badan waa mar kastaba aad samaysid waxay kaasii caawinaysaa inay maskaxiyan markaasi ku dhisto oo ay maskaxdaada ka dhigto mid sharp ah oo safaysan, oo aan hadallada qaar iska odhan ama aan odhan waxyaabo markaasi aanad ogeyn jawaabta ka soo baxaysa ama jawaabta markaasi kaaga imanaysa. Guud ahaan waxa bahashani ka samaysan tahay boqortooyo oo kale. Boqortooyadaasi waa Boqortooyada askarteedii leedahay, generaaladii ayay leedahay, boqoradii ayaa joogta, boqorkii ayaa jooga, askartii markaasi boqorka iyo boqoradda markaasi ilaalinayay ayaa iyaguna goobta ku sugan. Si kastay ahaato, sidee markaasi loo ciyaaraa? Taas mawduuc kale ayay noqon doontaa, laakiin mawduuceena maanta iyo ujeedadeena maanta waxay tahay keliya ta inaan isla eegno sidee markaasi aynu inagu ka shaksi ahaan boqorka iyo boqoradda u ilaalin karaynaa, isla markaasina uga dhigi karaynaa kuwo shaqadooda iyo waajibkooda guta. Waa tahay. Okay. Ma mid baa ka ha? Okay, waan yaabanaa, maxaa khaldan baan lahaa maanta dhan, so mid baan ku ilaaway halkan. Askartaa yaryari waa kuwii markaasi ilaalinayay, hawshana qabanayay. Waa tahay, saasay shaxdeenu noogu samaysan tahay. Ujeedada aan bahasha yar usoo iibsaday waa waxaad qaadan karaysa horta gudaha ku ridaysaa, kadibna shandadaada yar ama gacantaada ku qaadan karaysa sidii buug oo kale. Wax badanna waa anfacdaa. Marka qofkii isku dayaya inuu sameeyo ha sameeyo, sababta ah haddii aad wax doonaysid inaad isku madadaalisid, iyada ayaa ka fiican. Madadaalana maaha oo maskixiyan ayay ku dhigaysaa. Ta kale, ujeedada aan ka leeyahay waxay tahay aan muuqaalkan idinkula wadaagay, anigaa iskayga usoo iibsaday, idinka idinma soo iibin, anigaa ugu talagalay inaan soo iibsado oo markaasi aan anigu shaksiyan u samaysto. Laakiin ujeedada aan u sameeyay waxay tahay geemamka kale aad ciyaarta, hadday tahay laadho, hadday tahay live TikTok aad ku jirtid, haddii ay tahay dubnada aad meel ku ciyaaraysid, wax kastoo aad waqtiga firaaqada aad ku qabanaysid, tan ayaa kaaga micno badan oo micno badan oo ka badan ta kale markaasi kuu sameynaysa. Marka isku daya insha Allah in aad sidaasi samaysaan. Waa tahay, weliba sidan maaha, normally meel khaldan baan dhigay, qaybtan ayaa imanaysaa. Calaa kulli xaal, ujeedada taas maaha. Waa idin salaamaya saaxiibayaal. Haddii aad weli ciyaartay chess, commentiga nooga soo qor iyo qaabka markaasi loo ciyaaro iyo qaabka ay u shaqeyso. Tan kale iyadana mar kale isla eegi doonaa. Aad baan idin salaamaya, Axmed Baqaye. 18-kii May ayaa soo dhow. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya dhalinyarada Soomaaliyeed ee 18-ka May xafladahooda qabanaysa. 10-ka bisha dhacaysa iyadana aan hamoogaanina ka dhacaysa Mannheim. Hambali ayaan lahay dhalinyarada hawshaas isku qabatay. Waxaan aad ugu mahad celinayaa Ridwaan Goohe iyo Ayaan, familiga quruxda badan leh ee xafladaasi sanadkani inoo qabanqaabiyey, iyo dhalinyarada kale iyaguna xafladaha toddobaadkan hadda soo socda, toddobaadka ku xiga iyaguna qabanaysa. Marka tan 18-ka May jimcahan ayay dhacaysaa, 10-ka bisha ah hadda soo socda, toddobaadkana ku jirin, toddobaadka dambena qaar kale ayaa dhici doona. Iyo dhammaantood waa wada joognaa. Hal ujeeda ayaan leenahay oo ah hambaliyo dhammaan Soomaalida meel kasta joogaan isu yimaadaan. Xafladaha kale iyaguna Puntland, Galmudug, Kowda Luuliyo iyo xafladaha lamidka iyagana waa ka qayb qaadan doonaa, halkana waa kasoo gudbin doonaa. Saaxiibayaal, aad baad mahadsan tihiin. Inta yar baa jeclaystay inaan la wadaago. Markaa furayay un baa jira asxaabta la wadaag bal waxaa ku jira, sababta ah dhowr cisho guriga taalay oo aanan furin, dhanka carruurta kula ogaada. Aad baad mahadsantihiin saaxiibayaal. Waa Axmed Boqayo idin leh maalin wanaagsan.